Iyadoo muddo 3 cisho ay ku sugan yihiin maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama deegaanada ay abaaruhu saameeyeen, ayaana weli haatan waxaa soo gaadhin baaqyadii ay dirsadeen. Waxayna sidoo kale fariin adag u dirayaan maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo culimaa udiinka, taasoo loo baahan yahay in gurmad degdega lasoo gaadhsiiyo dadkani, walow ay abaara ba'ani saameyn islamarkaana dad iyo dunyaba la dhimanayo. Waa kuwan maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama intoodii ku sugnayd madashani oo ka hadlaya.
Maanta waa maalintii saddexaad ee aan ku sugannahay deegaanka u dhexeeya Fardalagu Xidh, Carrawareen, Fadhixun. Runtii baaqii abaaraha ee gurmadka ahaa ee ay ku baaqeen badhasaafka gobolka Awdal iyo maamulka degmadu, runtii annagu ka maamul degma ahaan, sidaad ogsoontihiin, maalintii sidaan u soo dhaqaaqnay ilaa hadda waxaan ku sugannahay deegaanadii dadku ku tabaalaysnaayeen. Ee wixii gargaar ahaa ee fududaa ee sidnayna waan gaadhsiinay. Warbixin wixii na loo soo dirayna waan gudbinay oo waanu soo gudbinay gobolka iyo maamulkii naga dambeeyey. Ilaa hadda dadkii aan u gurmanay iyo annagiiba waxaad mooddaa inaan isla banjarsannahay. Dadkii waan soo ururinay laba meelood oo Fadhixun iyo waxaan ku kala ururinay Carrawareen. Biyihiina waan ka soo fogaynay, baad ma jiro. Dhibaatadii inay sii siyaaday mooyaane ilaa hadda wax laga qabtay oo aan ka qabannay ma jirto. Waxaana ugu daran in na ragaadiye waxa weeyaan gaadiid la'aan. Dadkii xool iyagiyo xoolihii wixii noolaa kama soo bixi karayaan dalcadihii. Markaan tegnay baa annagu waan soo gudbinay. Ilaa shalay intaasoo gaadhaan soo dirnay, intaasoo gaadhaa soo baxay baa laleeyahay. Ilaa haddana waxaan haynaa ma jiro. Waa halkii gaadhi ee iskarogadaydii aan kaxaysanay ee kolkii ugu horraysay aanu ku sii qaadnay raashinka iyo laba gaadhi oo waaweyn iyo xabad iskaroga ayaa.
Waxaa lagu guda jiraa gurmadka maalintii saddexaad abaaraha ba'an ee ku saameeyey dadka gobolka Awdal. Waxaan filaynay oo shalay haddaa qorshaysnayd amase habeen hore laga shaqaynayey qaabkan ka badan in loo soo gurmado, tiina may dhicin. Ilaa iminka marka aad dadka gaadho, marba marka ka dambaysa mooralkaagu wuu sii xumaanaya, iyagana rajadoodaa soo kordhaysa. Marka qofka mas-uuliyad saaran tahay ee xagga dambe ee wax ka sugayey, wixii au sugaya ay soo gaadhi waayeen, culaysyada uu dareemi karo waad garanaysiin. Dadkii waxay iswada gaadhsiiyeen oo iswada tayaaqsadeen inaa meesha noocaasa gurmad soo gaadhay. Nin waliba uu ku soo tayaaqsanaya, wuxuu leeyahay halkaas intaasaa jiifta, intaasaa sakaraadaysa. Xoola lagamaba sheekaynayaba, xoola iyaga waa hadalkoogu u hadhay. Waxaan badbaadin kari lahaneen maanta ilaa hadda guddidii farsamada ee gaadiidka ee gobolka Awdal ayna soo gaadhsiin kari laayihiin gaadiidkii dadkaa lagu soo guri lahaa. Waxaan baaq u diraynaa dadka waxgaradka, culimaaudiinta iyo maalqabeenka Ilaahay waxsiiyey ee Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan gobolka Awdal iyo degmada Boorama in ay gaadiid na soo gaadhsiiyaan si aan dadka tabaalaysan u soo gurno.
Joognay waxaa weeyaan deegaanka Fadhixun iyo u dhexeeya Fardilagu Xidh, Baki iyo degmada Baki iyo degmada Lughaya. Waa halkii aan ugu baqnay dadka tabaalaysan inay ku soo ururaan. Horta dadka tabaalaysan, dadka waddanka o dhan, gobolka sanadkan uu wada tabaalaysan, abaar baa ku dhacday. Hase yeeshee way kala xuntahay masiibadu. Dadkii dhulkan deegaanka ahaa masiibada kale kusii dhacday waxa weeyaan in dad ayna qaadi karaynin oo culays ka badan oyna biyana u hayn, cuntana u haynin ay dul joogaan oo socod ku jiraay. Marka dhibaatadu way kala xoog badantahay. Waxa weeyaan dadka deegaanku way dhibaataysan yihiin, hase ahaatee dhibaatada kale kuwa kale kusii hayaan baa kasii yaabisay. Waxaanu u baahannahay gurmadkii degdegkii waan gaadhsiinay, wixii cunto ay cunayeen dadkii waan gaadhsiinay. Waxaynu u baahnay qorshihii aanu istiraatiijiyadda aan dhignay in dadka, maxaanku idhahdaayey, ku jira socodka ee waddanka kale jaarkiinaa ka soo qaxay ee Soomaalida Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kililka shanaad dadkii ka soo baxay ee dadka, maxaanku iyaguba dhibaataysan culayska ku hayay, inaynu daadgurayno oon dhulkoodii gaadhsiino oon gawaadhida waaweyn ee xamuulka ku qaadno. Ilaa hadda wax 10 gaadhi ayaanu soo diro waaweyn, hal saddex reer oo isla socotaan weli ma dhammaystirin. Dadkiina waxay maqleen in dadkii la daabulayo, la gurayo. Dadku way tabacsan yihiin, inta nooli badbaaday u baahan yihiin. Qorshahaan dhignay wuxuu ahaa kolkaan annaku gaadhsiinay wixii la cunayey in gaadiidka ay naga soo diraan maamulka gobolka.
Si kastaba ahaatee, maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama waxay muddo 3 cisho ah ku sugan yihiin deegaanada ay abaaruhu saameeyeen, Jeed Boon, Fadhixun iyo Carawaleen, oo muddo 3 cishaaba ay ku sugeen, islamarkaana ay soo daadgureynayaan dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, Bulsha TV, degmada Fadhixun.